Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tayo Cloud oo loogu talagalay maamulka iskuulada iyo dhammaan bahda waxbarashada. Systemkan waxaan kusoo guda jirnay anagoo ka bixina casharo yaryar oo kooban oo ah sida u shaqeeyo systemkan. Runtii waxaan soo sameynay qeybo badan. Qaybta ugu dambeysay oo haddeer aan sameynay waxay ahayd inaan account u sameynay macalinka, accountkaas oo macalinku kala socon karo maaragtay jadwalka kalaasyadiisa, ardayda, maadooyinkiisa, imtixaanada, sixidda imtixaanada iyo qaar kaloo runtii aad u fara badan sida fariimaha isweydaarsigooda. Videoga video kore waxaan sameynay sidee loo sameeyaa account loogu sameeyaa ama konto loogu sameeyaa ardayga. Sidoo kale ardayga isaguna wuxuu leeyahay accountkiisa gaarka ah uu kala socon karo maarata timetableka ama jadwalkiisa, imtixaanada, fariimaha iyo wixii lamida. Saas si lamid ah maanta waxaan rabnaa inaan sameyno waalidka isagana inaan u sameyno account gaara, maxaa yeelay waalidku wuxuu qeyb ka yahay isku xirka iskuulka iyo maaragtay iyo maaragtay iyo carruurta. Saa darteed waalidku waa inuu la socdaa dhaqdhaqaaqa ardayga, sida imtixaanada, isxaadirinta ama attendancega ardayga, inuu joogo, inuu maqan yahay, iyo maaragtay wixii macluumaad ah oo loogu baahdo sida maaragtay bixinta kharashaadka ardayga iyo wixii lamid ah. Saa darteed iskuulkan Salaam waa iskuul tijaabo ah, runtii iskuul jira maaha, waa iskuul tijaabo ah ugu talagalnay inaan iskuullada ku tusno systemkan sida u shaqeeyo. Iskuulkan waxaa dhigta hal arday, waxaa dhiga laba macalin, waxaa ku jira hal waalid. Marka annaga meeshan qusaysa halka weeyaan waa halkan qaybtan haddaan ku dhufto, qaybta ku dhufanta parent ama waalidka. Annaga hal waalid baa halkan noogu qoran oo la yihahdo Xaaji Xasan. Wiilkiisa ardayga ah oo iskuulka dhigtana waxaa la yihahdaa Maahir baa la yihahdaa. Marka waxaan rabnaa Xaaji Xasan accountkiisa markuu galo gaarka ah, halkan Xaaji Xasan ku qoran tahay, inuu arki karo wiilkiisa iskuulku dhigto, inuu arki karo natiijada imtixaankiisa, inuu la socon karo isxaadirinta wiilkiisa iskuulka inta maalin uu joogo iyo wixii lamida. Marka nakeena waxaan gelaynaa accountka Xaaji Xasan oo aan ku sameynay emailkan. Emailkan dabcan waxaan ka keennay markaan abuureynay waalid, markaan sameyneynay. Halka markaan ku dhufatid parent, haddaad tirahdid add new parent ama waalid cusub ku dar, halka markaan soo sameynayna waalidka baa waxaan u sameynay email gaara iyo furo gaara, si halkan hataa sawirka soo gelin kartaa. Markaas waxaan u sameynay email gaara iyo furo gaara si hadhow waalidku maaragta ugu geli karo. Marka hadda dib haddaan u noqono, aan ku dhufano waalidka, waxaan arkaynaa emailka inuu yahay Xaaji Xasan ama xaaji@gmail.com. Dabcan emailkan maaha email jira, waa email systemku keliya ku shaqeeyo, waa email aad abuuran karto, nooc walba u samaysan karto, laakiin waxaa muhiima inaad ogaato inaad ku geli karto keliya systemkan oo uusan ahayn email jira. Marka waa email uu generate gareeyay ama uu soo saaray systemka si loo fududeeyo processka, aan loo baahnayn in email lasoo maaragta lasoo sameeyo. Saa darteed waxaan leenahay copy, emailkaan soo qaadanaynaa, halkan waa ka baxaynaa, waxaan gelaynaa, dib baan usoo gelaynaa, waxaan gelaynaa emailkiisaan leenahay paste ama halkan ku sii daa, kadib furihii aan gelinaynaa. Waka halkan waxaa noogu soo baxay waalidki magaciisa wuxuu ahaa Xaaji Xasan, macalinka waalidka magaciisa baa halkan noo soo baxa. Halkan marka wuxuu waalidku ka arki karaa notiska ama waxyaabaha maaragtay fari maaragtay haddii jiraan macluumaad dheeri ah oo ardaygiisa khuseeya, halkan buu ka arki karaa. Muhiimadeenu waxay tahay qaybtan ay ku qoran tahay, dabcan halkan meesha ku qoran tahay My profile, waalidku halka waxbuu ka bedeli karaa hadduu rabo, laakiin si isagu si gaara uma bedeli karo. Waa inuu codsi u gudbiyaa iskuulka, uu yidhaahdaa: "Magacaygu waa khalad, telefonkaas ma lihi." Marka halkan dabcan xogtiisa waa ku qoran, laakiin isagu waxaa ugu talagalay inuusan waxba ka bedeli karin, maadaama uu isaga yahay external ama uusan shaqo ku lahayn maamulka iskuulka. Saa darteed tan mar walba waxaa maaragta shaqo ku leh adminka iskuulka inuu wax ka bedelo. Halkan oo meesha ugu muhiimsana ay ku qoran tahay My children, caruurtayda, haddaa ku dhufatid waxaan arkaynaa waalidkan. Halkan waxaa kasoo baxaysa caruurtadiisa iskuulka dhigata. Halkan kasoo baxaysa ardaygan la yiraahdo Maahir oo aan hore usoo aragnay iskuulkeena inuu dhigto baa halkan kasoo baxay. Haddii arday badan dabcan ay dhigtaan oo kale, waalidkaas Xaaji Xasan uu dhalay kulligood halkan bay kasoo bixi. Meesha waxaa ku qoran profile, waa profileka ardayga. Halkan waxaa ku qoran ardayga attendancegiisa ama xaadirintiisa, hadduu joogo, intuu joogo, hadduu maqan yahay, inta jeer iskuulka u yimid. Haddaan ku dhufto, waxaa kasoo baxaysa, waxaa leenahay bishii lixaad oo kale ardaygaas joogitaankiisa haddaan fiirin, waxaa leenahay view ama eeg. Halkan waxaa kasoo baxaysa bishii lixaad, 1da bishii lixaad ilaa 30ka, ardaygan dabcan maalintan present buu ahaa, wuu joogay attendance ahaan. Marka haddii halkan maaragta attendancega si fiican ama xaadirinta haddii si fiican loo ardayga loo xaadiriyo oo maalin kasta la qoro, oo hadduu maqan yahay, hadduu joogo iyo hadduu soo daho halkan lagu qoro, dhammaan halkan bay kasoo bixi. Hadhow si maaragtay fudud buuna waalidku uu arki karaa. Dabcan print uu dhihi karaa oo uu soo daabici karaa hadduu rabo, si maaragtay clear ah buu hadhowtii marka dambe oo ardayga maaragta xogtiisa dhan ula socon karaa. Halkan iyadana waa muhiim ay ku qoran tahay progress card, oo ah natiijada imtixaanka ardayga markii ugu dambeysa uu galay. Haddaa xasuusataan casharkii kanka ka horreeyay aan sameynay, waxaan sameynay imtixaan. Imtixaankaas natiijadiisa aan qaybinay. Ardaygan wuxuu keenay 85 dhibcood. Markaa waalidka hadduu rabo ardayga inuu arko natiijadiisa, isagoo ardayga weydiin ama wiilkiisa ama ilmihiisa ama gabadhiisa weydiin, wuxuu si fudud u arki karaa accountkiisa. Halkan buu gelayaa, ku dhufanayaa, wuxuu leeyahay dhag, waxaa soo baxaysa markiiba. Wuxuu arkayaa ardaygan imtixaanka uu galay, iskuulka waa Salaam, classkiisa waa kan, roll numberka, sanadka, ardayga magaciisa, sectionkiisa, registration numberka, wixii oo dhan halkan ay ku yaalaan. Imtixaankii ardayga uu galay oo ah final examka ahaa, maada dhibcihii uu keenay, gradekiisa, halka haddii ku qoran tahay grade F oo kale ama ardaygu maadada ku dhaco oo kale, wixii oo dhan halkan buu waalidku kala socon karaa. Marka runtii waa aad bay u fududahay inuu waalidku maaragtay controlo ilmihiisa, taasoo dabcan muhiimad gaara u leh waalidka xag amni ahaan iyo xag maaragtay kobcinta maaragtay maskaxda ama isku xirnaanta ardayga iyo waalidka, taasoo dabcan meesha ka saareysa kala fogaanshihii ama iska war la'aantii u dhexaysay waalidka iyo maaragtay iyo caruurta, taasoo markii hore ahayd in waalidku uusan la socon ardaygu inuu maanta iskuulka tegay, inuusan tegin, in inta badan ay dhacdo in ilmaha aan laga warqabin maaragtay buundooyinkooda, oo mar dambe oo maaragtay iskuulka la xiri rabo oo kale in la ogaado buundooyinkooda iyo xaaladooda. Dabcan markaasna waa maaragtay waa aad bay u tahay, aad baa looga daahay, xilli wax laga qaban karana maaha. Marka tan waxay fududaynaysaa in waalidku si fudud uu halkan kala socon karo. Qaybtan hoose ay ku qoran tahay messages, halkan waa meesha isku dhaafsadaan waalidka iyo macalinka ama waalidka iyo maamulaha, halkan isku dhaafsadaan fariimaha. Waxaan isku dayaynaa maamulka iskuulka inaan message u dirno, annagoo matalayna inaan nahay Xaaji Xasankan inta ku qoran, waalidkan tijaabada ah. Waxaan leenahay fariin cusub baan diraynaa. Markaan fariin dirno, halkan waxaan ka dooranaynaa fariinta ciddaan u dirayno. Waxaan leenahay waxaan u diraynaa adminka iskuulka ama maamulaha iskuulka. Dabcan maamulaha waa Doctor Geele. Waxaan leenahay, maxaan dhahnaa? Maamule, waa Salaamay. Halka waxaan leenahay maamule iiga waran wiilkayga Maahir. Marka fariintan la dirno, adhaana ku dhufo halkan send, waa diraysaa fariintii, waa la diray. Marka maamuluhu halka markuu soo galo subaxii iskuulka furo yaa oo dhag yiraahdo, marka soo galo Doctor Geele emailkiis ku galo iskoolka, markiiba halka waxaa ku taala fariin. Doctor Geele waa kan, waa maamulihii iskuulka. Hal arday baa iskuulka dhigta, laba macalin, hal waalid. Halka waxaa ku taala fariin. Haddaa fariintaa ku dhufto, maamul waa ku salaam. Qaybtan hoose dhinacan bidix fariintii baa iyadana ku taala. Haddaan dhaho inboxka ku dhufto oo fariinta aan eego, markiiba waxaan helayaa halkan ugu sareysa. Dabcan fariintu markii cusub tahay waa aan la akhrin weli, kalarka madow bay leedahay. Kuwan hoose waa kuwa hore tijaaba oo la akhriyey. Marka waxaan leenahay view ama eegaa leenahay. Taariikhda waa tan maanta, 1dii July. Okay, maamul waa ku salaamay, maamul iiga waran wiilkayga Maahir. Marka saasay u shaqeysaa account waalidka, saas u shaqeeyaa. Saas si fudud buu halkaa maaragtay kala socon karaa. Qaybta xigta waxaan isku dayaynaa inaan sameyno shaqaale ama librarianka ama accountantiga, iyagana in account u sameeyo.